Maalmihii ugu dambeysay waxaa ka socotay doorasho lagu kala reebayay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ee Puntland, waxaana diiradda ku hayay waryahayga Axmed Saki Ibraahim oo igula sugan istuudiyaha, islamarkaana ila falanqeyn doona. Haye, kusoo dhawow Axmed telefishinka, adoo falanqeyn doona bal qaabkee doorashadaasi uga dhacday Puntland.
Waay, Maxamed Siciid Gaxnuug, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidaynu ogeyn, bilihii lasoo dhaafay maamul goboleedka Puntland ee dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka socday qabanqaabada amaba ololaha doorashada ee Puntland ee baarlamaanka iyo sidoo kale madaxtooyada. Maxamed Siciid Gaxnuugow, sidaad og tahay, maalintii Jimcahayd ee shalay toole ee lasoo dhaafay waxaa la doortay markaasi guddoomiyihii baarlamaanka iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkii markaasi hogaamin lahaa 5ta sane ee soo socota maamul gobole baarlamaanka Puntland ama mudanayaasha aan idhaahdo. Waxaa loo doortay inuu hogaamiyo xildhibaan Cabdixakiin Maxamed Axmed oo naanays ahaan loo yaqaano Dhooba Daareed. Waaye, xildhibaankani waxa weeye xildhibaanadii markaasi laga soo xushay baarlamaanka Puntland oo markaasi ay la tartamayeen afar kale oo xildhibaanada iyaguna ka mid a. Wuxuu kusoo baxay oo codkii koowaad markaasi uu asagu ku helay 43 cod oo markaa xildhibaanada aba u codeeyey, halka codkii kale markaasi oo isaguna la tartamayey Cabdijamaal waxa weeye waa qaybtii labaad. Qaybtii koowaad markaasi waxa uu asagu markaa dambe uu ku guuleystay 43 cod oo markaasi uu helay xildhibaan Cabdixakiin. Maxamed Siciidow, xildhibaankan markaa wuxuu asagu helay imaka oo cod ahaan markaasi bulshadii uu markaasi doonaya 5ta sane inuu ku hogaamiyo uu saasi ku mutaystay, isagoon helay 43 cod oo markaasi ka mid a mudanayaashii golaha wakiilada Puntland. Geesta kale waxa uu hore usoo tartamay, marka tana lagu daro doorashadan markaasi 2019-ka ee bilowgeeda uu ku guuleystay, saddex jeer oo hore ayuu soo taagay inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Hore waxa lagaga guuleystay markaasi oo asagu markaasi oo laga helay wareegii labaad ee hore ayuu ku hadhay, waxa weeye sanadii 14-kii, 15-kii oo markaasi cod aqlabiyada ay ku rideen xildhibaanada golaha wakiilada oo markaasi isaga xildhibaankan markaasi isaguna markaa kaga guuleystay ninka la yidhaahdo Axmed Cali Xaashi oo isagu imika kala wareegi doono kursiga baarlamaanka ugu sarreeya ama shirgadoonka loo yaqaan. Sifa ahaan ninkani waxa ninka Cabdixakiin la yidhaha ee guddoomiyaha baarlamaanka Puntland waa nin dabeecad fiican marka la yidhahdo, socialist oo bulshaawiya. Geesta kale waxa uu ka mid ahaa ururka Ixtisaan ee markaasi aada looga yaqaano deegaanada maamul goboleedka Puntland oo 1992-kii isku dayey markaasi inay iyagu madax ka noqdaan amaba ay hogaamiyaan maamul goboleedka Puntland, balse aanay u suuro gelin. Intaasaan warbixin asaga shaksi ahaantiisa oo la yidhaha nin dabeecad fiican, socialist oo bulshada dhexgeliya. Waxyaabaha markaa laga ilaaliyo ee markaasi dowladdu ay uga ilaaliya, xitaa intii aan Garowe ku sugnay aan arkayay xildhibaanada baarlamaanka oo runtii aad u yaqaaneen ma iyagu masiirkii gacanta ay dalka ku hayaan. Waxaa aada looga warwarayo dalku markaasi ay lahaayeen inaanu noqon baarlamaanka lasoo xulaya nin dhinac u jejeera, tusaale ahaan nin fulin kara siyaasaddii Cabdiweli Gaas inuu dib usoo noqdo ama nin markaasi mas-uul kale gacanta ku haya. Cabdixakiin, xildhibaan Cabdixakiin amaba guddoomiyaha iminka baarlamaanka ee cusub ee Puntland, waa nin la leeyahay waxa uu janjeeraa dowladda federaalka Soomaaliya, oo runtii halkaa waxaa dani markaa isdhaafsan karaan inay hadhowta gacanta ku dhigi karto oo maamul goboleedka Puntland oo badana laydhaa ee simaa ka shaqeeya ama salaadiinta ama cuqaasha waxa halkan looga yaqaano ayaa gacanta ku haya oo aanay markaa federaalka awood badan ku lahayn. Hore murashaxiintan wax uga weydiiyey markaasi su-aal ahayd, haddii markaasi khilaafeed ka dhex yimaado idinka iyo xukuumadda, maxaad yeeli doontaan? Waxay idhahdeen dalka federaalku gacanta la soo geli maaye, waxaa gacanta ku haynaya simadii ee dib loogu noqonaya. Haddii markaa Cabdixakiin uu markaa guddoomiyahan imika la doortay, waxay dadku aada ugu rajo wen yihiin bal inuu soo celiyo, uu hirgeliyo Puntland, uu ka hirgeliyo, uu markaas heshiisyadii iyo markaa xeerarkii uu dhaqangeliyo federaalka, si markaa ay awood ugu yeelato dowladda federaalka Soomaaliya oo aan imika gebi ahaanba aan markaasi aan awooddeedu aanay ka dhex muuqan Puntland.
Waayahay, kolley doorashadu muddadii ay socotay waxaa jirtay isjiijiidad in xildhibaanadii iyo la kala jiitay nooca xildhibaanada Puntland qaab noocee ahba inta badan ay markay wax dooranayaan ay u doortaan?
Aan idhaahdo, Maxamed Siciid Gaxnug, waxaa laga yaabaa iyagu inay ay uga duwan tahay sida horeyna inagu wax ku doorano. Somaliland waxaa laga doortaa maamul Ma aan idhahdo dowladda baarlamaanka waxaa loo doortaa shacabkaa soo doorta, laakiin halkan, Maxamed Siciido, waxaa jirta waxaa soo doortaa eesimada. Halkan waxaa looga yaqaanaa madax dhaqameedka ama salaadinta ama cuqaasha. Madax eesimadaasaa markaasi beelahay ka soo saaraan xildhibaanadii oo kala duwan, oo markaasi xildhibaan kaste waxa markaasi ay iyagu bulshada ma doortaan ee waxaa doorta, ma garanaysaa, aan idhaahdo eesimada, oo markaasi deetana waxaa la sameeyaa guddi markaasi fulineed oo markaa khilaafaadka doorashooyinka ah. Guddidaasaa markaa waxay xushaa dadka markaasi ay soo gudbiyeen madax dhaqameedka maamul goboleedka Puntland, oo markaasi iyagoo kursigii sidaa ku fadhiisto xildhibaana ku noqda.
Arrimaha doorashooyinka madaxtinimada ee ka dhici doonta Puntland ee lagu dooranayo madaxweynaha, islamarkaana ay jiraan murashaxiin badan oo u hanqaltaagaysa inay qabtaan, taa laftarkeeda ma ka duwanaan kartaa qaabkan loo doortay hadda, mise yaad isleedahay way kusoo bixi karaan haddaad arrimaha xagga u falanqayso?
Way, Maxamed Siciidow, ma saadaalin karno murashaxa markaasi imika aynu odhan karno ka warbaahin ahaan wuxuu asagu mutaysan doonaa ama uu heli doonaa kuraasta jagada madaxtinimo, laakiin waxaynu saadaalin karnaa ragga ugu cadcad markaasi doorashooyinka Puntland. Intii aan magaalada Garowe ku sugnaa, waxyaabahan la kulmay waxaa kamid a guud ahaanba deegaanka waxaad arkaysaa boodhadh cadcad oo markaasi iyagu markaasi turjumaya ama markaasi ku sawiran yihiin nimanka markaa murashaxiinta ah ee ayagu qayb ka ah inay doonayaan ama u tartamaya kursiga madaxtinimada u rooraya. Nimankaa waxaa aad markaasi ayaga qudhigooda usii kala majiiranayaan dadku, oo markaasi dadka qaarkood saameyn ku leh. Niman jenaraalo hore federaalka ah baa kamid a, oo kamid yahay Siciid Dheere oo kale, Daney oo kale, Khaliif Ciise Mudan oo kale, niman noocaas oo kale oo markaasi militarigii federaalka hore ee xukuumaddii burburtay kamid ahaa. Walow waxaa iyaguna kale jira niman kale oo badan oo ganacsato ah oo iyagu markaasi u tartamaya kursiga madaxtinimada, oo kamid yahay Jabiy oo kale oo dadka ugu caansan. Waxa haddaba isweydiintu ay tahay, horena aan usoo sheegay, Maxamedow, waxaa la doonayaa dowladdii federaalka Soomaaliya inay ka hirgasho Puntland oo aanay qeybo badan awood ku lahayn. Khilaafna dee dabcan uu ka dhexeeyeyba oo aad ogeyd inay hogaaminaysayba maamul goboleedka Puntland khilaafka ka dhexeeya federaalka iyo maamul goboleedyada, oo markaasi Cabdiweli uu ahaa guddoomiyihii maamul goboleedyadii isu tegay ee kasoo horjeeday khilaafka. Marka imika federaalku awood bay ku haystaan ah inay iyagu markaasi sidii hore loo sheegay dadkuna ay u saadaalinayaan in dowladda federaalku ay gacanta ku dhigto madaxweynaha amaawiirteeda fulinaya ee maamul goboleedka iyo shuruudihii loo dejistay markaasi isagu fulinaya, maadaama oo aada og tahay maamul goboleedyadu inay markaasi iyagu iska tegi karaan, wadamo kale heshiise la soo geli karaan, oo dabcan ay dhacdaba de Cabdiweli Gaas oo kale uu de dowladda Imaaraadka oo heshiis kula leeyahy. Waxaa iyaduna xusid mudan oo aynu isbarbar dhigi karnaa doorashadii Somaliland ka dhacday oo 90% ay maamulayeen aada ogeyd, oo ay markaasi faragelin cad oo qaawan markaasi ay ku hayeen Imaaraadka Carabta, ayaa iyaduna waxay qeyb ka tahay tan ah Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo isaguna toddobaadadii ugu dambeysay safar u baxay uu ku tegayay dalka Imaaraadka. Haddii marka ay 90% ku yeelato dowladda Imaaraadka Carabta oo fulinay doonaysa dana inay ka yeelato Somaliland iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland oo khilaaf uu ka dhexeeyo, oo ay ka mid tahay dee shirkadda DP World oo kale, danahaasoo kale haddii markaa saameyn ku yeelato doorashada dowladda Imaaraadka Carabta, halkaa waxaa caqabad ay ka iman doontaa dowladda federaalka Soomaaliya, oo markaa waxay hadhowto iska horimaad iman doona madaxweynaha cusub ee la doorto iyo dowladda federaalka Soomaaliya.